Xaaladda adduunyo maalinba heer ayay taagan tahay. Maanta waxaan soo booqannay qoyskan Suuriyaanka ah. Waxay ku dhiban yihiin magaalada Muqdisho. Gurigii korontadii ayaa laga jartay lacag la'aan awgeed. Sidoo kale biyihii waa laga jaray. Kiradii gurigana waa lagu leeyahay. Intaasba waxaa ka sii dheeriya, waa hooyo carruur leh, ninkeediina ou maqan yahay, ou Suuriya ku maqan yahay, halkaasna dagaal ku qabsaday. Sidoo kale canug ayaa lagu soo qalay, waa kana warqadan, cisbitaalka Kalkaal ayaa lagu qalay. Lacag ayaa lagu leeyahay $600 ah. Sidoo kale canugii waa kana dhallo ayuu ku jiraa, oo canuga ma ahayn canug beriis dhammaysnay, waa wuxuu ku dhashay 6 bilood. Marka hadal intaas dhaafsan ma jiro. Ka qayb qaado qoyskan Suuriyaanka number one, kirada iyo guriga iyo sidoo kale biyaha iyo raashinkay cun lahaayeen kooga ka qayb qaado. Kadibna kasii qayb qaado inaan lacagtan $600 ah ee cisbitaalka lagula qalay maamadan Suuriyaanka inaad u gurmatana isku ka qayb qaado. Waana mahadsantihiin. Lambarka saaran qaybta sare ayaa ay leedahay, muuqaalkaana u sheergaray, mas-uuliyaddaa kaa saaran. Haystihiin lacag ma haysatid, waxaad ka qaban kartaa. Haddaad u sheergarayso, u leegaraysa, wuxuu gaarayaa walaalkii muxsinka ahay oo la bixi lahay, qoyskan caawi lahay, haddii ay tahay dabka ka dansan iyo haddii ay tahay cisbitaalka, ayaa muuqaalkaas sabab u naqaysa inaad gaarsiisid. Muuqaalkan qabo oo sheergaray oo leegaray oo meel fog gaarsii, si qoyskan ay noloshooda caadi ugu soo laabato. Waxaa ka jira xaalad adag oon caadiba ahaynin sida hadda ka muuqata. Hadda waxaa laygu shidaya waa taleefon leerkiisa, waxayna ku sugan yihiin guri aysan kiradooda aysan bixin 3 bil, lana leeyahay iga guura. Meel ay guuraanna ma haystaan. Waa dad Suuriyaan ah ee dalkayna magangelyo usoo aaday. Sidoo kale gurigii wax raashina amba ceesh oo la cunaahu ma lehin, korontadii biyihii waa laga jaray. Hadal intaas dhaafsan ma jiro. Muuqaalkan qabo, mas-uuliyada kaa saaran, sheergaray oo leegaray.